Ilaaca roobka obanta geedka, ilaaca roobka obanta geedka, ilayska hoyga gabadh hagaagsan.
Assalaamu calaykum. Maanta waa maalin kale iyo goob kale cusub. Waxaanu hadda soo gaadhnay goobta caanka ah ee Geed Deeble. Imika ayaanu soo gaadhnay. Waxa weeye waxaan kusoo horeynay qeybta caanka ah ee waxa weeye dhirta qadiimiga ah ee magaalada ugu caansani ay ku taalo. Hadda ayaanu soo gaadhnay. Waxaanu muuqaal aad iyo aad u qurux badan idinka soo duubi doonaa waxa weeye magaalada iyo waxa goobaha kale ay leedahay Geed Deeble. Safarkayga oo kasoo bilaabmay 10kii subaxnimo hadda ayaanu soo gaadhnay oo waxa weeye 12kii duhurnimo ay tahay. Waxaan muuqaal aad iyo aad u qurux badan idinka soo diyaarin doonaa goobaha. Waxa ay magaalada u jirtaa, magaalada Hargeysa u jirtaa Geed Deeble waxa weeye 26 kilomitir ayay u jirtaa. Marka ina marshoo na soo raaca.
Jiftaan u haystay. Ilaaca roobka obanta geedka, ilaaca roobka obanta geedka, ilayska hoyga gabadh hagaagsan yartaan u haystay. Haween haween aan ka doortay, miyay hadaan hog ii odaysay? Haween haween aan ka doortay.
Asxaabta qaaliga, weli waxaan hayaa roob waxa weeye aad iyo aad u qurux badan oo waxa weeye aan dhibaato lahayn, bilaa dabayla, VIP ah. Alxamdulilah baanu leenahay. Weli waxaan ku dhex jirnaa waxa weeye beertii ama halkii uu ka baxay magaca caanka ee Geed Deeble oo dhirta iga dambaysa ee waaweyn ah. Marka bartani waxa weeye bartay uga yimaadaan magaalada Hargeysa, biyuhu uga yimaadaan, waa halka keliya tee quudisan odhan karnaa. Magaalada insha Allah waynu tegi doonaa, muuqaal saraan idinka tusi doonaa. Waxa weeye waa magaalo iyaduna dee caana oo maadaama waxa weeye ay magacu halkan ay uga baxday. Magaaladaasi waa magaalo yar laakiin magaceedu uu weyn yahay. Magaaladaasi waxa weeye magaalada keliyaate ee biyaha iyo leyrhkuba ay firiiga yihiin. Marka waxa weeye de magaalooyinka kale way ka duwan tahay baan odhan karnaa, maadaama waxa weeye ayadu wax gooniya ay leedahay. Marka nala daawada oo waxa weye nagula raaxaysta bilicda ay leedahay. Maxay Geed Deeble? Welcome to Geed Deeble.
Yartaan u haystay ilaaca roobka obanta geedka, haween haween.
Asxaabta qaaliga, waxa weeye geedkan iga dambeeya waa geed taariikhiya oo waxa weeye macno weyn ku fadhiya. Waxa weeye geedka dhammaa ee lagu magac daray magaaladan aanu joogno ee Geed Deeble. Waa geedkaa quruxdaa leh ee taariikhiga ee waxa weeye qar ahaan iyo size ahaan iyo xajmi ahaanba intaa leeg. Marka waxa weeye roob aad iyo aad u culus baa nahaya. Waxa weeye jawigan oo kale iyo saxan saxadan oo kale anigun baa dareemi karayna. Marka roobka halkan buu hayaa. Waxa weeye waxaan kaga jirnaa jirridda geedkan kaga jirnaa anagu. Marka nala socda naga daanyeerkaasi uu naga baqanaya oo kaasoo u cararay. Markaad wax yar u jirsataba big buu kaa odhanaya, kaalkaa maraya. Waxa weeye uma dhowaan kartid. Dhulkani waa dhul degaya gebigiisuba, waa doox, wuu degayaa markaba. Safarka maanta waxaa igula wehelinayay nin culus oo waxa weeye Cabdiqani la yidhaahdo. Ninkaas waxa weeye jawigan iyo roobkan maanta magaranaysa aan ku sugannahay nala jooga. Waxa weeye bal ninkaasaan kusoo dhaweynaya shucuurtiisa iyo jawigiisa.
Aad buu mahadsan yahay Cabdixakiin. Waxa weeyaan jawiga aad baan u faraxsannahay. Waxaan joognaa beerta dalxiiskan joognaa haddii la dhahdo waa Geed Deeble, halkay biyuhu Hargeysa uga yimaadaan. Waa goob caan ku ah inaan biyaha iyo leyrhkaba lacag laga siinin, ay free u tahay. Isla markaa mar aan dad maanta wareysanay magaalada jooga, biyuhu free bay idin yihiin, wuxuu wax ka badan baan sugaynayo biyaha baa annaga dadka u qaybinaa, in waxna lagu soo celiyo kala ayay ahayd.
Goobtaas waa goobta aan joogno maanta. Jawigana waad arkaysaano, wallaahi inaan laga sheekeyn karaynin. Haddaan idhaahdo ereya ku tilmaan, tix ama tiraab doonaba ha ahaade ee laguma tilmaami karayo roobka da'ayo quruxdiisa iyo jawiga iyo sida anagu aan u bacabacaysanahay, baca u xidhannahay. Oo arkaysaa koodhama xidhnin, garamaan baan xidhannahay, garamaantii roobka loogu talagalay. Haddaad saa isugu dhigto gebigaagu waxba noqon mayso. Aanu ka nimi sida aad arkaysaan in aan maxayda soo qaadno koofiyadii sare iyo kabihii oo baca, laakiin insha Allahu tacaala jawiga quruxdiisa waxaa ka arkaysaan indhahagaad ka arkaysaan. In badan waxaan jecelahay inaad muuqaalkan ku raaxaysan doontaan. Dad badan oo shaqada culays ay ku ahayd ama shaqo badan shaqaynayey ama meel qabow ka shaqaynayey ama meel kulul ka shaqaynayey oo dalka aan joogin inay ku raaxaysan doontaan baan muuqaalka rajaynayaa. Sidaasoo kalena waxaan filayaa inaad kaga nasan doontaan stress badan iyo hawlihii aad kaa eed hayseen iyo welibana kulaylka iyo qabowga meel kastaba idinkaga imanaya. Waxba hadalkii aanan dheeraynin. Channelkan aan maxay maanta ka dhex hadlaya waxa weeyaan waa channelkii Cabdixakiin. Kolley waad aragteen, hore wada aragteen. Haddaba haddii aad maxay muuqaalkaas mar uun soo gaadho Cabdixakiin, waxaan leeyahay hadduu alaa subscribe, like iyo share. Qof kasta oo maxay muuqaalkaas soo gaadho waxaan leenahay u subscribe garee, aan ku dhiirigelino. Safaro adag ayuu soo galay, wuxuu dadaal buu isku bixiyaa inuu maxay yimaado meelo aan weli aan cido hore u iman. Halkani waa meel in badan la xiijiyey, laakiin waxaan door bidnay maadaama jawiga maxayday aad u qurux badnaa. Hadalkana waan dheereeyey, maxay nin hadal badan baan iska hayay. Waxaan leeyahay subscribe iyo like iyo share, aad u mahadsantihiin.
Yartaanu haystay. Ilaa caroobka obanta geedka, ilaa caroobka obanta geedka, ilayska hoyga gabadh hagaagsan yartaanu haystay.
Halkan waxaa inooga muuqda dhirtaas oo waxa weeye la abuuray, oo halkan waxaa inooga yaala ku qoran qoraal ahaan kaynta galoolka. Waxaynu beerashada iyo maaragtay waa shay aad magaranaysa qaali u ah. In dhirta la beeraana waa shayga ugu quruxda badan leh, roobabkana waxa weeye lagu soo jiito. Marka haddaynu saa u qurxisano wadankeena, wax ka wacani ma jiro. Halkaa waxaa inooga muuqda waa aqal Soomaali aan soo dhaweeyo, waa aqal Soomaali weeye. Jawigan oo kale waxba lama odhan karo.
Yartaanu haystay. Ilaa caroobka obanta geedka, ilaa caroobka obanta geedka, ilayska hoyga gabadh hagaagsan yartaanu haystay. Haween haween aan ka doortay miyay hadaan og ii odaysay? Haween haween aan ka doortay miyay hadaan og ii odaysay?
Qaaliga waxaad soo sheegaysaan raadka halkaa ka muuqda ee waxa weeye bartaa maray ayaad soo sheegaysaa. Geedkaasuu roob ka galay aad arkaysaane halkaa ka muuqda ayuu ka galay. Markaa isaga soo sheegaysaa, commentigeed nagu sheegaysaan. Waa geedka baaxadda intaa leeg leh. Asxaabta qaaliga ah, hadda ayuu roobka naga qaaday. Weli waxaan ku dhex jirnaa waxa weeye seerihii ama halkii dhirtii waaweyneed ee naturalka ahayd ee magaaladan ama tuuladan Geed Deeble lagu magac daray. Siday inamadu noo sheegeen, halkan project ama mashruuc baa ka socda, kaasaan weli hirgelin, insha Allah dhowaana dhammaystirmi doona. Sida xoogaalka ay noo sheegeen ama taariikhda dhirtan ama geedahan waxay noo sheegeen waxa weeye inay taariikh fac weyn ay tahay. Waxa kaloo ay noo sheegeen in meeshani ay seere ahaan jirtay.
Seerahaasoo waxa weeye Ingiriisku uu halkan deganaa, markaa oo la hirgeliyey 1948-dii. Halkan oo ugu talagalay dhowr waxa ugu talagalay, soo kala qaybqaybiyey qaybihii ugaadha, wildlifekii iyo qaybahan dhirtan ee tourismka iyo waxyaabaha magaranaysa ugu talagalay. Marka imika joogu aad buu u degan yahay. Keliya ta waxaad maqlaysaa shimbiraha codkooda ayaad maqlaysaa. Roobku hadda ayuu naga qaaday, weli daadkii dhulku waran yahay. Dee jawigan oo kale waxaan ku masaalno asxaabta ma garanno. Asxaabta qaaliga, waxaan halkaa ku cabaynaa koob dhaka jabiya. Meeshan say u degan tahay ma malaynaysid. La ilaaha illa Allah, subxaanaka yaa cadin bay odhan jireen dadka hore. Yaa waxaa iga dambeeyaa waa beer iyo buur labadaba baada ka raaco yaa.
Hagaagsan yartaanu haystay. Ilaa caroobka obanta geedka, ilaa caroobka obanta geedka, ilayska hoyga gabadh hagaagsan yartaanu haystay. Haween haween aan ka doortay miyay hadaan hub ii oday.